Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba idinka haynay oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warkuna waxa uu idinka iman doonaa stuudioga TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Hoodo Ilyaas Maxameda
iyo anigoo ah Khaalid Cali Ismaaciil.
Qodobada warkaan idiin hayna ugu doorka roonlana waxaa ka mid a:
Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta soo iibsatay qalab mashiino u badan.
Arday ka aflaxay kuliyado kala duwan ayaa maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Abaarso ee magaalada Hargeysa.
Kaymo ka badan 30 kilomitir ayaa ku gubanaya dalka Kenya.
Ciidamada milatariga ee dalka Myanmar ayaa lagu eedeeyey in ay xasuuq ba'an u geysteen dadka muslimiinta ee Rohingya.
Qaar ka mid a madaxda dalka Carabta ayaa maanta ka degay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenyana waxa uu sheegay inay ciidamadooda kala bixi doonaan dalkaasi Soomaaliya.
Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka caalamka ugu doorka roonle. Iminkii haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Arday ka aflaxay kuliyado kala duwan ayaa maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkaasi ay noogu diyaarisay weriye Iida Cabdirasaaq Suudi.
Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana loo qabtay arday tiro badan oo maanta ka qalin jebisay qaar ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abaarso Tech. Dhammaan mas-uuliyiinta munaasabadaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jebisay inay ka guuleystaan aqoonta iyo cilmiga ay barteen, dadkooda iyo dalkoodana ay ugu shaqeeyaan. Wariyeeda Cabdirasaaq Suudi, Xuriya 24, magaalada Hargeysa.
Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta soo iibsatay qalab mashiino u badan, sidoo qodoboreedkaasi inoogu eegayo weriye Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe. Maxamed Cali Daarood oo warbaahinta kula hadlay xarunta wakaaladda ayaa sheegay in qalabkan ay baahin weyn u qabtay wakaaladdu, isagoo sheegay in qalabkan uu qayb ka yahay mashruuca loogu horumarinayo biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Maareeyaha oo ka warbixinaya waxa uu yidhi:
Mashiino cusub lala daba taagnaado si aanu marnaba hakad ugu iman shaqada socota. Waxaan jeclahay runtii inaan halkan uga mahadnaqo Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo loo yaqaano Maxamed Dable, oo ah ganacsade runtii wakaaladda biyaha Hargeysa lasoo shaqeynay muddo dheer. Aan odhan karo sidii waddanka loogu soo laabtayba, oo gaar ahaan xagga mashiinada keenidooda nooca ugu wanaagsan markasta xil iska saara, isagoo aan runtii aad baan ugu mahadcelinaya oo ah kan noo keenay mashiinada hore sanadkii hore aanu gudbinayna la geeyay xarumaha biyo saarkana noo keenay. Wakaaladdu markastaba waa inay sameysaa maalgashi joogtaa, waayo waa meel kharashkeedu badan yahay, shaqadeeduna badan tahay. Marka mashiinadeeda iyo baabkeeda mar kastaba uu ku imanayo, maxaan idhaahdaa, damage degdegii uu ku imaado, iyadoo keenayso shaqada badan ee ka socota. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa howlaha socda ee ay ku howleyihiin hay-adaha caalamiga ina la shaqeeya ah fidinta biyaha Hargeysa in dhammaantood si guule inoogu dhammaadaan, insha Allah.
Khaalid Cali Ismaaciil, telefishinka caalamiga Xori 24 TV, Hargeysa.
Ciidamada dalka Myanmar ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xasuuq ba'an u geysteen dadka muslimiinta ee Rohingya. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayay wariye Sakariya.
Warbixin ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay in xasuuq ba'an ay ciidamada milatariga dalka Myanmar ay kula kaceen dadka muslimiinta ah ee dalkaasi. Waxay warbixintu intaa ku dartay in xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha ay geysteen ciidamada milatariga dalkaasi. Waxaa lagu eedeeyey dil, dhac, kufsi ay u geysteen dadka muslimiinta ah. Sanadihii ugu dambeeyey waxay ciidamadu dileen kumanaan, halka ay kumanaan kalena dalka iskaga carareen. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay leedahay waa in saraakiisha milatariga dalkaasi maxkamadda lasoo taago. Askariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalkaasi Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa sheegay inay ciidamadooda kala bixi doonaan dalkaasi Soomaaliya. Isaga oo maanta la hadlayay idaacadda Codka Mareykanka ayaa uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, inay qorsheynayaan sidii ciidamada ka jooga Soomaaliya ay ugala soo bixi lahaayeen. Wuxuuna yidhi: "Soomaaliya waxaanu kala shaqaynaynaa sidii ay ammaankeeda u sugi lahayd, ciidamadayadana aan ugala soo bixi lahayn dalkooda." Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in kharash badan ay ku bixiyaan ciidamadooda ka jooga dalka Soomaaliya ee ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Wuxuuna intaasi ku daray in haddii ay ciidamadooda kala soo baxaan ay kharashkaasi wax kale ku maareyn lahaayeen. Hooda Ilyas Maxamed, Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Wadaelintaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa warkii telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV. Warkaan waxaa si wada jira idinku akhriyayay anigoo ah Khaalid Cali Ismaaciil
iyo anigoo Hooda Ilyas Maxamed.
Intaan daawadayaal warkan warkay ka kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa aniga iyo asxaabtayga la qayb qaatay baahinta iyo tabinta warkaba. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.